Loo geysta falka xun ee foosha xun ee lagu sameeyey, laga soo tuuro dabaq dhowr biyaano ah, ee haddanana hor istaagan yihiin ciidamada nabad sugidda ee dadka hor taagan yihiin, ee haddana maxay ahaato haddii la bannaanbaxaayo la leeyahay wax bannaanbixi kara haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dareemayaa Xamdi inaysan cadaalad haysanin, xabsiga kii la geeyey oo lasoo xirana in xabsiga laga soo daayey. Marka waxaan ka cabanayaa in maxay tahay Xamdi ay cadaalad hesha u baahanahay.
Gabadha wax baratay ee imtixaanka ku baastay ee sanadkan qalinjebisay oo dadkii ay ka dhalatay iyo familkeeda iyo qoyskeeda ay mustaqbal fiican ka rajaynayeen ayaa maanta saa loo galay. Haddii aan fiirsanno, aan ku fiirsanno waxyaabahaas oo aanan ka dhiidhinin, annaga dulmiga waanaan iska qabannaa.
Anigu waxaa la yaaba oo anigu aan la yaaba, rag baa waxaa la leeyahay waa Soomaali, waxa kufsanaya waa Soomaali. Kuwa kufsanayo damiir ma lahan miya? Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, markaa kufsatay oo wax walba ka dhamaysatay gabadhii, waa adiga waa lagu shirshirqool baa lagu keenay, adiga waa lagu keenay gabadhii ama gabdhaha kuu keenay oo dee waa lasoo siray gabadhii, kasoo qaad waa lagu soo siray, waa lagu soo xerogeliyey xero, xeradaadii bay kugu timid, wax walbaa ka dhamaysatay, kabacdi miyaad dilaysaa walaalow? Ma fakeraysid miyaa? Ma dhahsid miyaa niyahow gabadhaasi u dilaa, maxaa ma aragtay niyahow, maxaa sameeyaa adiga, maxaa u dilaysaa? Tan kale waxbaa la xallin kara, waa kufsatay laakiin xallis weeye. Waxaaga meeshaa dhihi lahayd ina adeeray waa ku kufsaday ama maxaa talaa, mise waxaa ka baqaysa in miidiyaha lagu soo geliyo oo caan aad noqotid oo lagu dilo maaragtay? Maxaa ka baqaysaa? Sabab raggii inta badan anigu waa arkay gabar bay kufsanayaan, gabadhi waa la dilaa, waxaa leeyahay yaa la arkin raadkeeda iyo yabaqeeda yaa la arkin. Saas wey ragga hadda inta hadda u dambeysay raggii baa saasay hadda ku dhaqmayaan. Gabdhihii intay kufsadaan oo la tashkiiliyo gabdhihii, gabadha gabar baa u tashkiilinaysa, waa la tashkiilinayaa gabadhii, dhac meel baa la gelinayaa xeraa bes. Wallaahi raggii Soomaaliyeed aad baa ma aragtay damiirkoodii aad buu u dhintay. Raggii Soomaaliyeed, dhalinyaradii, kuwii maaragtay dhexdhexaadka ahaa, kuwii kale damiirkoodii aad buu u dhintay, damiirkoodii aad buu u dhintay, rajo ma lahan. Kufsigan looga ilaalin karaa, kasoo qaad gabadha waa iska miskiin, waa qalbi jilicsan tahay, waa gabar iska miskiina, waa la sirayaa, xariif afmishaara jooga, gabdho waxaa jooga ayagana wiilasha la shaqeeya oo lacag ka qaadanaya inaad iri gabadhaas noo maaragtay noo soo habee, yaa noo soo qisho maaragtay noo soo tashkiili. Waxaa jira tashkiilin ah miidi in lagu geliyaa ka baqaysaaye inay ku sheegto adeer dila dil adeer nin kale usoo kaxayso gabadhaan nafteeda inaa qaarijinaa rabnaa. Waxyaalahaas ma fiicna ilma adeeryaalo, ragow ragow, waxaas ma fiicna ragow, waxyaalaha iska dhaafa. Qof naf agoonaysaa, nafta ma fiicna inaa goysaan. Laba dembi baa ku taalla, ogow, aakhire laba dembi baa ku taalla. Naf baa goysay waana kufsatay. Hadda kufsigu waaba waxa la xallin karo, waxa weeye haddaa qabiil a ka dhalatay, ayadoo qabiil qabiilkooda iyo ninka qabiilkiina waa wax maaragtay, laakiin adigana waxay kuu taalla dhib baa kuu taallo, waa lagu xirin mar haddaaba gabar xoogday. Xoogitaan hadday tahay horta adigu waaba maba joogaysa adduunyada, waaba xabsi waa ku urin oo maaragtay sharciga meel sharciga lagaga saaray. Laakiin waxaan la yaabanahay intuu kufsado dilayana, wuuna dilayaa, meydkeeduu maaragtay dhigayaa. Waxaas waa wax maaragtay laga naxo, aada looga naxo wey. Maalin walba way soo laalaabatay, every day way soo laalaabanaysaa, maalin kasta silsiladu way saas usoo laalaabanaysaa. Ilma adeeryaalow, ragow, mar labaad iyo mar saddexaad, gabar waa walaasha.
Damiir waa inaa yeelataa, waa inaad dhig yeelataa, walaalow. Inaa kufsigaas qooqa ah gabar iska guurso. Haddii gabar ku yeeli weydana, garoob iska guurso, walaalow. Maxaa niyow mid a kuu sheego, gabdhihii waa bateen, meel kasta waa gabdho, waa qurux, gabdho qurux badanaa joogo, gabdho ma aragtay dhexdhexaadaa joogo. Maxaaba kufsi iyo xaaraan kuu geliyey, saaxiibo? Reer islaameed haddana taa kaaga sii daran. Markaa gabar ka aad kufsanaysid, aad dhacaysid, waa la fiiriyaa reerka ka dhacaysid oo shirqoolka reero masaakiimaayo oo dan yar ah inaa gabadhooda aad dhib a usoo jeedid. Waxaas waxa ma aragtay madaxaagu, waxaas waxa maskaxdaada gelaysa miyaa? Maskaxdaada ma gelaysaa waraa? Maskaxdaada gabdho reero masaakiima oo gabar u joogto oo miskiina oo dan yar ah inaa gabadha miskiinta iyo tashkiili intaa dhahay oo gabadho kale au dirtid oo lagu keeno hoteelka, waxyaabaha wax qalada wey, wax laga naxo. Rag maaragtay balwadda aada cunayo. Balwaddu waxyaabo badan bay keentaa. Qofka maskaxdiisii ma joogto. Kufsiga badan waxa keenay waa balwadda. Ogaada, gabdhaha waxa loo kufsanayo, kufsigu aad u badan yahay, waa balwadda. Marqaansan oo balwad leh ba isku dhiibaysaa, adigii waa isku dhiibaysaa. Markuu dee wax walba uu kaa maaragtay, wax walba au dhiibtid, kabacdii buu maaragtay adigiibuu ku dilayaa. Iska ilaaliya nimanka balwadda leh. Ilma adeeryaalow, gabdhaha la hadlayaa, walaaloyaalow, iska ilaaliya. Haddaba ay maqlaysaan, iska ilaaliya balwadda, nimanka balwadda aadka ula saaxiibka ah, balwadda aada u cuna. Midda saddexaad, waxaa iska ilaalisaan nimanka hoteelada ku geysanaya. Kasoo qaad ninbaa wuxuu ku leeyahay hoteelka igu imow. Hotel baa lagu geynayaa ama meel waxaa lagu geynayaa guri oo kale oo tashkiilinaya, laakiin ninkaa raacaysid inuu nin la yaqaano yahay. Fiiri, dhegeyso, nin aan la aqoonin hotel ha ugu tegi. Hotel, lodge, meel ma aragta guriga ha uga tegi. Haddii la aqoonin, walaalay, adigu a aqoonin, reerkaagu aqoonin, faamilkaagu aqoonin, ha u tegin. Nin la aqoonin inaa u tagtid waaba qalad. Hadda waaba kaas gabadhan hadda Xamdi waa aragtay, lama yaqaano, hotel baa laga soo, dabaq baa laga soo tuuray. Dad baa tashkiiliyey gabadha marxuumadaas, dad baa tashkiiliyey. Ilaah ha u naxariisto. Dee gabdhaha la hadlaya aniga, gabdhaha 18 jirka, 19, 20, gabdhaha hadda soo kacay oo madaxa soo taagay oo dee hadda guurka raba oo quruxda badan oo gabdhaha, gabdho qurux badan baa jira, gabdho isku dhex jir wey. Dadkaasaa la hadlaya, gabdhahaasaa la hadlaya. Saddexdaas iska ilaaliya: nin balwad leh, nin la aqoonin oo adiga aa aqoonin inaa meel aa ugu tagtid ama hotel, nin xiskiisu u fadhin oo iska ciyaal ah oo dee caqlina aan lahayn. Iska ilaaliya saddexdaas. Haa, saddexdaas wey, ha la iska ilaaliyo. Intaasaa iga tegayaa. Bal markaad waxa ma aragtay aad rabtid oo kale, nin baa xariir la leedahay, iska duceyso walaalay, salaada badi, Ilaahu rabbiyo ninkaan kheyr igaga dhigdheh, Ilaahu rabbiyo